Kadib shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho, guddiga dayactirka golaha shacabka ayaa waxay ku dhawaaqeen in la dhammaystiran meelihii ay fadhiisan lahaayeen baarlamaanka dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga dayactirka golaha shacabka, Xildhibaan Axmed Diriye, oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa sheegay in dayactirkan la bilaabo 23-dii Janawari, haddana la dhammaystira goobtii ay ku shiri lahaayeen baarlamaanka dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya.
Hawsha waxaa la bilaabay 23-ka bishii Janawari, maantana waad u jeedaan waa dhammaystiran yahay hoolkii. Wixii dhimanna insha Allahu tacaala dowladda ayaa dhammaystiri doonto. Dadaal badanaa loo soo galay, meelihii laga soo kala guuray nin walba waa og yahay. Calaa ayi xaal, annaga maanta kuraasta dhex taalla hoolka waa 550 kursi ah dhex taalla. Xokaynta booskeedii waa diyaar, nidaamiyaasha booskooda waa u diyaar, weriyaasha booskooda waa u diyaar, marti sharafta waa u diyaar. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa golo nabada, golo sharaf leh, golo qiimo badan, xildhibaano Soomaaliyeed inay ku shiraan oo ay danihii qaranka ugu qabtaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Sidoo kale shirka jaraa'id waxaa ka hadlay Siciid Qorsheel oo ka mid ah guddiga dayactirka golaha shacabka, isagoona sheegay in markii kalfadhiyadu ay bilowdaan dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya looga baahan yahay inay ammaanka sugto.
Anagu waxaan ku dadaalnay inay wax walba maalinta ka horeysa diyaar yihiin. Wixii ku saabsan aqalka noocu yahayba annaga waa noo diyaar. Wixii amniga anas dowladda iskale, dowladda arrintaas maxay ahayd mas'uuliyaddeeda qaadaysa, iyadaa la og markaas sidii amnigeeda iyo sidii loo kala habaynayo. Laakiin waxaanu rabnaa waxa weeyaan, maadaama marka hore aan iska xaquusan ku qabanay, iska xaquusan ku dhamaynay, wixii uun dowladda xaggeeda naga jira iyo wixii shacab naga jiraba, taas waa waxa u yaalla guddiga sidii howlaha u dhammaystiri lahayn, laakiin aanay noqon wax laysku jijiito la yidhaha aqalkii diyaar maaha iyo waayahay. Saasaan marka annagu aan arrinta ku soo afjarnay.
Ugu dambayntii waxaa shirka jaraa'id ka hadlay Xildhibaan Maxamed Macalin Yaxye oo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, baaqa oo ku aadanay in shacabka Soomaaliyeed ay wax qabsadaan sidii dhibka looga baxo.
Tan waxay farxad weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxayna sharaf u tahay qaranka Soomaaliyeed. Taas haddaan halkaan ugu gudbo, waa fariin loo dirahayo shacabka Soomaaliyeed oo lagu handaday inaysan waxba qaban karin, adduunyadana mar walba ay isu muujiso mise ay u aragto ummaddan inay tahay ummad baaba'day, aanan waxba qabsan karin. Ilaahay mahaddii maanta Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed wax bay qabsan kartaa. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed si wada jir intay gacmaha isu qabsadaan inay dalkooda dhistaan ay isugu yimaadeen. Waxana waa wax khaas ah, waxana waa wax ummadda ka wada dhexeeya. Waxa caamka ah cidna ma lahan.
Hadalkan ka soo yeeray guddiga dayactirka ee golaha shacabka ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli 24-ta bishan la filayo inay dib u furmaan kalfadhiyadii baarlamaanka. Xasan Xirsi Rooble, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.